Magaceeda la yidhaahdo Camel Culture oo message xogihii iyo cadaymihii aynu ka keenay sida ay shirkadan ugu soo xadgudbayso dadka Soomaalida ay degan dalka Maraykanka ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba ninka ila soo xiriiray qofka uu yahay iyo arrimo asaga ku hareeraysan. Qofkii diintiisa ka tegaya oo Kirishtaan noqonaya ama qofkii Muslima oo Kirishtaan noqonaya ama qof caalamiga lala tigsadana ay markaasi ay ku guul daraysmayaan, lana soona qaban karayo weliba si yar oo fudud.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan nolosha Masiixiinta. Kusoo dhawaada Iimaan iyo Ilaah. Iimaan, ada Ilaah jecelkiisa saa u dareentay?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiina Gaabo. Waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Masiixi ah.
Ramadaantan, alxamdulilah, oo noo suurtageliyey all the Muslim, LGBT, queer, Somalian trans women.
Arrin yaab leh oo aragnay in xijaabka gabdhaheena ay xiran yihiin uuna ka imaanin Allah. Shiin, intuu ka yimid xijaabka?
Xijaabka waxaa la caddeeyey in uu ka imaaday Cumar bin Khataab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Sooraya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, haye, maxaa ka soo kordhay kiiskii Xuseen iyo sidoo kale dadkii uu ka keenay caddaymaha aadka u waaweyn? Haddaba Soomaalidu maanta waxaan ogaaday kulli inay isku mid ahayn oo aanay isku jid marine kala badhi ay ka leexdeen. Haddaba Xuseen ood wada ogsoonaydeen muuqaalkii u dambeeyey ee aan idiin soo tabiyey inuu ka soo diyaariyey Soomaalida qurbaha ee diintooda Islaamka khalkhal laga geliyey, iyadoo caanogeel warshado, yacni waddo aad u gaaban ay u soo marayso gaaladu. Xuseen ayay ugu dambeyn u soo hanjabeen qoladii gaalada ahaa amba Kiristiyaanka ahaa ee uu ka soo diyaariyey xaqiiqda jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa arrimo la xiriira shirkadii aynu dhowaan xogteeda banaanka ee magaceeda la yidhaahdo Camel Culture oo message markaan iska fogeysay xogihii iyo cadaymihii aynu ka keenay sida ay shirkadan ugu soo xadgudbayso dadka Soomaalida ay degan dalka Maraykanka ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba ninka ila soo xiriiray qofka uu yahay iyo arrimo asaga ku hareeraysan iyo qodobo sharci darro ah oo ay markaas shirkadani kula dhaqantay dadka Soomaalida ee dalkan Maraykanka deganna. Waxaan doonayaa bal inaan iftiimiyo. Marka ugu horeysa, waxaa ila soo xiriiray nin magaciisa la yidhaahdo Danny Thompson, oo halkaad magaciisa aad ka arkaysaan, ayaa barta aan ku leeyahay Facebooka ee pageka ah iigu soo diray messagekan dheer ee aad arkaysaan. Waxaan rabaa bal inaan marka hore bal aan fiiriyo waxa messagekan ku qoran. Ninkani waxa uu marka ugu horeeya uu messageka ku bilaabayaa ina uu ku tilmaamo rumors ah ama warsuuqeed ah, balse aysan xaqiiqa ahayn. Wuxuu ninkaanu leeyahay shirkadaani waxaa ka shaqeeya dad badan oo Masiixiyiin ah, laakiin ma aha shirkad ka shaqeysa arrimo diimeed iyo in dadka Soomaalida ah ay dhaqankooda ay kaga faa'iidaystaan ma ahan, ayuu leeyahay. Asaasaha shirkadani oo magaciisa Ryan Fee la yidhaahdo, markii uu shirkadan aas-aasayay dad badan oo Kirishtaan ah ayuu shaqaalaysiiyey oo aniga iyo Joseph aan ka mid nahay, ayuu leeyahay. Waana dadkii markaa uu garanayay, buu leeyahay. Waxa uu leeyahay dad aan xataa Kirishtaan ahayn ayaa markaasi ka shaqeeya suuqyo aan ahayn suuqyada xalaalada ah ee Soomaalidu ay leeyihiinna, meelo aan ahaynna alaabteenna waa la geeyaa, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma jirto ajande inoo qarsoon oo la xiriira in dadka Soomaalida ah markaasi diintooda iyo dhaqankooda markaasi aynu bedelno. Mana jirto, buu leeyahay, qorshe noocaya oo inoo qarsoon, buu leeyahay ninkan. Qofkii diintiisa ka tegaya oo Kirishtaan noqonaya ama qofkii Muslima oo Kirishtaan noqonaya ama qofkii Kirishtaan ah oo Muslim noqonaya waa mid asaga iyo Allihiisa u taal, laakiin annagu qorshahayagu kaa kuma jira, ayuu leeyahay. Si guud markaad fiirisa marka messageka ninkaanu waa xaqiraad, waa indhacadayn, waa inuu iska baryeelo wax alla wixii xog ahaa oo aynu markaasi bannaanka keennay. Qaybta ugu dambaysa messageka ayuu wuxuu leeyahay waxaan cudurdaar ka bixinaynaa haddii ay jirto inaan qof Soomaaliya markaasi aan u gafnay. Inaan u gafnaana maysan ahayn qorshahayagu, sidaa muusan ahayn. Wax cudurdaar yaroo jilicsan oo aan meelna haysan markii la fiiriyo wixii ay nimankaanu galeen iyo shaqada ay marka ay ku foolgan yihiinba. Haddaba waxaan doonayaa maanta bal inaan idin baro ninkan Daaniga ah Waa qofma Dani? Waa nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania. Wuxuu kasoo baxay jaamacadda Masiixiyiinta ee gobolkaasi Pennsylvania. Markii uu jaamacadda uu dhameeyey, wixii ka dambeeyeyna wuxuu ku biiray inuu ka shaqeeyo jaamacaddaasi program magaciisa la yihahdo Aroma, oo qorshaha uu markaa programka loogu talagalay ee ahayd in dadka Muslimka markaasi la gaalaysiiyo, oo aan caddaynteeda idin tusi doono asagoo afkiisa markaa ka qaranaya.
We really desire Messiah to be the best place in the country to be a college athlete. We believe that that comes when we align our purpose in sport with our purpose in life.
At the end of the day, Aroma's not really about sports. It's about transforming people's lives forever. And sports kind of provide us a tool to do that. But the real power behind it is the gospel of Jesus Christ. The gospel of Jesus Christ. I think there are other schools that have service programs, but Aroma is really about discipleship and about training students in their core identity in Christ to
Maahan buu leeyahay qorshuhu sportska, waa in dadka markaasi loogu yeero diinta Kirishtaanka yeero weye ayuu leeyahay. Arkaysaan, Dani markuu ogaaday inaynu ku daba taagannahay, xogihiisana qaar ka mid a aan soo aruurnay, ayuu wuxuu bilaabay inuu baraha internetka uu ka saaro, YouTube-yada laga saaro muuqaalo ku jiray oo arrimahan uu kaga hadlayay, isla markaasna ciwaan uu ku lahaa barta LinkedIn-ka inuu asaguna ka saaro profilkiisa oo ay ku qornayd inuu diintaani markaas uu ololeeyo, uu missionary yahay. Wuxuu kaloo ka saaray meelo kaloo aada u tira badan, sida jaamacaddii uu markaa kana shaqayn jiray, waxaana ka bartay, isagoo markaasi bartay culumta Bibleka la xiriirta, ayuu asna ka saaray dhowr page oo meesha oga hadlayay, looga hadlayay taariikhdiisii, shaqooyinkii uu qabtay iyo hamiga uu ka leeyahay inuu dadka Muslimka markaasi uu gaalaysiiyo. Walow macluumaadka uu barta internetka ka saaray oo dhan aynu gacanta ku hayno, laakiin haddana waa nin isku dayaya inuu raadkiisa tirtiro. Asaga iyo Rayaanba waxay isku dayayaan inay qariyaan waxyaalihii markaasi ay sameeyeen. Dalkani Maraykanka arrimaha diimaha in laga debate gareeyo, in qofka la gaalaysiiyo, in qofka la muslimi gareeyo, in laga wada hadlo, waa arrimo xuquuq ah oo furan laga doodi karayo. Laakiin waxay shirkadaanu ku dhacday ilaa iyo shan qodob oo waaweyn oo halkan aan kugu sheegi doono oo sharci darro ah, haddii sharciga dalka Maraykanka iyo midka caalamiga lala tigsadana ay markaasi ay ku guul daraysmayaan, lana soona qaban karayo weliba si yar oo fudud. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa inay qaateen calanka Soomaaliya oo ay logo ka dhigteen, ayagoo markaasi isticmaalaya calanka Soomaaliya, calanka dal shisheeya calankiisa oo aadan haysanin ogolaansho ama consent. Waa sharci darro markii laga fiiriyo sharciga caalamiga ah ee xeerka Qaramada Midoobey u yaalla ee magaciisa la yidhaahdo Paris Convention iyo weliba sharciga dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa sharci darro in shirkad Maraykan ah oo aan Soomaali aysan lahayn caalamiga lala tigsadana ay markaasi ay ku guul daraysmayaan, lana soona qaban karayo weliba si yar oo fudud. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa inay qaateen calanka Soomaaliya oo ay logo ka dhigteen, ayagoo markaasi isticmaalaya calanka Soomaaliya, calanka dal shisheeya calankiisa oo aadan haysanin ogolaansho ama consent. Waa sharci darro markii laga fiiriyo sharciga caalamiga ah ee xeerka Qaramada Midoobey u yaalla ee magaciisa la yidhaahdo Paris Convention iyo weliba sharciga dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa sharci darro in shirkad Maraykan ah oo aan Soomaali aysan lahayn ay qaataan calanka Soomaalida. Waana qodobka ugu horreeyo sharci darrada ah oo ay shirkaddan. Qodobka labaad oo ay shirkadaani samaysay oo sharci darro ah ayaa waxay tahay in caruur yar yar ah ay sawiradooda qaataan, isla markaasna ay ku faafiyaan baraha internetka sida social mediadooda iyo websiteyo ay kaniisada leeyihiin gudaha Maraykanka laga leeyahay, ayadoon ogolaansho laga haysanin waalidkii dhalay. Ayaduna waa sharci darro, waxayna ka hor imaanaysaa sharciga loo yaqaano privacy lawga ee u yaalla markaa dalkan Maraykanka. Marka saddexaad, waa sharci darro in magacyo ama businessyo Soomaali ah ay ku sharaxdaan boorar oo event ay ku dhegsadaan ayagoon ogolaansho ka haysanin dadkii iska lahaa businessyadaasi. Ilaa iyo shan lix ka mid ah dadka ganacsatada ee Soomaalida ee businessyada iska leh oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inaysan sponsor ahayn iyo inaysan ogolayn iyo inaan waxba laga weydiin oo magacyadooda la isticmaalay. In sidaa la sameeyo waa sharci darro markii la fiiriyo dalkan Maraykanka, weliba sharciga loo yaqaano trademarka ama sharciga ganacsiga ee dalkan Maraykanka. Qodobka afaraad, inay caruur yar yar ah oo aysan waalidkood la hadlinin ay intay la kulmaan ay kala hadlaan arrimo diin. Mar kale Waa sharci darro markii la fiiriyo sharciga waalidiinta ee dalkan Maraykanka u yaalla. Waxaana qasab ah in canuga waalidkiisa lagala hadlo. Iskagama yeeri karta caruur dad ay dhaleen adoon kala hadal waalidkood oo ogolaansho aysan haysanin. Kalama hadli kartid. Waana sharci darro markaynu ka hadlayno sharciga dalkan u yaalla. Finally, waxay nimankaanu qodobka shanaada ay bahdileen oo ay qolof moos indhaha oga tuureen oo aynu muuqaaladooda hayno dhalinyaro iyo dad iyo gabdho iyo caruur Soomaaliyeed, taasoo loo arko cunsurnimo iyo bahdil ay markaa dadka Soomaalida ah ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku sameynayaan. In qolof moos lagu tuuro dad caalamka waxay uga diiwaan gashan tahay cunsuriyad, waxayna marar badan ka dhacday dalalka reer galbeedka iyo dalka Maraykanka. Waxayna arrintaasu ka imaanaysaa asalkeeda in dadka madowgu ay daanyeer yihiin, daanyeerna loo tuuro qolofka iyo mooska. Sidaa daraaddeed qodobkaasna waa qodob kale oo cunsuriyad ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaalida ah, shirkadaanu dembiga ay dalkeena iyo ummaddeena ka gashay waa inaynu la xisaabtanno, waa inaynu ku pressure garayno. Hadda waxay bilaabeen inay iska baryeelaan, laakiin waa inay public apology ka bixiyaan. Haddii aysan ka bixinna, waa inaynu ka fariisanaa sidii aynu u dacweyn lahayn. Na lama shaqaysan karayaan inta ay ku dhex sugan yihiin inay nagu soo xadgudbaan, inay calankeena sharci darra ku qaataan, inay carruurteenna kusoo xadgudbaan, inay waxaas sharci darraa nagula dhaqmaan, haddana ay dhaqaala naga sameeyaan. Suurtagal ma aha. Waa inaynu marka ka hor nimaanaa. Weliba dadka dhallinyarada baan la hadlayaa, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, isla markaasna aynu ku qasabno inay marka ugu horeeya raaligelin ka bixiyaan, arrintaana joojiyaan. Hadday arrintaa istaagi weydo, waxaan u sheegaynaa shirkadaasi, ayadoon ogahay inay haystaan dad Soomaaliyeed oo luuqadan u fasiri doona, waxaan rabaa inaan u sheego, haddaysan apology ka bixinin, inaan wadi doono, inaan ka hor nimaano, inaan ku bannaan bixi doono iyo inaan ka caynin doono xalaalada Soomaalida ah inta ay samaynayaan shaqada ay hadda ku jiraan. Hadday bannaanka ka maraan ganacsigooda, anagu duulaan kuma nihin, business caana dalka Maraykanka kuma aan lihin. Inaan Walmart ka soo gadanin, inaan ayaga ka gadanaa, anagu ma kala jecelin, laakiin waxaan diidanahay in lagu soo xadgudbo caruurteedna, lagu soo xadgudbo diinteedna, lagu soo xadgudbo sharci darada, lagu soo weeraro iyo calankeedna in lan qaato ayadoo aysan jirinin wax consent ah ama ogolaansho aysan jirinin. Ma aqbali karayno. Ayagana intaasaan u sheegaya. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, si aynu arrintan oga hortagno, gaarsiiya muuqaalkaani dadka Soomaalida ay meel walba jooga, isla markaasna codkeenna aynu si deg dega u midayno si aynu isaga dhicinno dadkaan nagu soo
Xuseen oo maalmihii Soomaali Cowboy caddaymo ka keenay ilaa hadda Soomaalida u soo gudbinayaa caddaymo, balse maxay kaaga taallaa? Soomaaliduba kuma faraxsanaa birbirhka diinta Islaamku ku weyn tahay mooye. Wallaahi ba idiin sheegi maayo. Muuqaalkiisa nimka u dambeeya ee uu ka dacwoonayo, muuqaalka dad fara badan ayaa daawatay, balse waxaa lay garaysay 500 oo qof oo keliya. Markii uu xaqiiqooyin qarsoon Soomaalida u soo bandhigayna, durdaba waxaa soo saaray amba soo ifbaxay Soomaalidii dhanka sare amba baraha bulshada sheeganaysay inay Muslim yihiin oo xaqiiqsanaya amba dadka u soo gudbinaya inay yihiin Kiristiyaan. Soomaalidii Kiristiyaanka ahaa ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya iyagoo
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiine Gaabo. Waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Masiixi ah ama Christian sidaa u taqaanaanba.
Haddaba Soomaalidii ugu badnaa ayaa xaqiijinaya inay yihiin Kiristiyaan, iyagoo welibaatana si aad iyo aada ugu faraxsan, welibaatana diinta Islaamka ka soo horjeeda. Subxaan Allah, wallaahi markii arrintaan arkay ee aan baadhitaan badan sameeyey, xitaa waxaan arkay qaar Soomaaliya oo ku faanaya gay. Gay yacni waxaa laga wadaa kuwa khaniisiinta ah. Xitaa gabdho Soomaaliya oo waxyaaba iyaguna ku faanay. Yacni Soomaalidii gebigooga kala badhi waxay noqdeen qaar dhaqan xun oo weliba tana waxyaaba aanay diinta Islaamka ogolayn samaynaya. Arrintu halkaasi maraysaa, balse wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartee, ilaa iyo intaa, hadda waa ilaa iyo intaa ay bannaanka iskeenayaan, qof kaste oo dusha ka sheeganaya diinta Islaamka ka hadhi maayo.
Sida Xuseen hay laygarayso hadday doonto laba qof muuqaal kaste oo aan ka soo hadlayo waxyaabaha kasoo horjeeda diinta Islaamka, balse weligayba saasaan ku wadaya. Xuseenna way dhiirigelinaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Qofkaad maanta wejiga ka doonaysaa ma aha Soomaalida, balse waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka aad u soo gudbinaysid waxyaabo ka qarsoon. Muuqaalkiisaasna bal ila daawo. Dadkaas Kiristiyaanka ah amba dhaqamada foosha xulla ku dhawaaqayna bal Ilaahay ha soo hadeeyo. Muuqaalka noo qurxay oo like noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan nolosha Masiixiinta. Kusoo dhawaada Iimaan iyo Raxma.
Waad mahadsantahay.
Haddana waxaa rabaa inaan Iimaan su-aal weydiiya ku saabsan jaceylka Ilaah. Iimaan, adiga Ilaah jecelkiisa saa u dareentay?
It was powerful. I fell, he picked me up. I sinned, he forgave me. I felt worthless and not enough, and he called me worthy. He gave me a reason, he gave me a name. I felt fatherless, he called me his daughter.
Wax aad iyo aad u fiican waaye. Adigana Raxmo, Ilaah jecelkiisa u dareentay?
Ilaahay jecelkiisa wax la koobi kara maa, waa raxmad aad u weyn. Waxa waaye naxariis Ilaahay waaye, waa tan Ilaahay unba qofka dareensiin karo, waayo Ilaaha intaa wax noo qabtay, yani wax oo caqliga biniaadanka galaya maaha, laakiin Ilaahay jecelkiisa markaan fiiriyo ina iska ooyo ooyaane ku mahad celiyo. Aabbo, mid kale ma jiro adig kula mid ah oo sida ina noo doortay nafsadeena intaa noo sameeyey, wax caqli galaya tama. Ilaahay jecelkiisa lama koobi karo, waxaa waay mid dhammaanaya ma aha. Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa. Hadduu Ilaahay ila jir ya iga gees aan dhahaa. Marka wax kasta arko waxaan dhahaa, waxa igu fudud aan dhaha waxa waaye, hadduu ani Ilaahay ila jiro, yaa u baahnay oo iga tegay oo u ordaya aan ka raadinaya yani inuu i aqoonsado? Waa Ilaahay baaba i aqoonsan oo i jecel oo i doortay, wax kasta aan raba adduunkan oo ani u baahnay isiiye. Wuxuu iga aniga iga oo aniga iga waa jaceylka koowaad waaye. Waayo waxaa ku qof kastaa kaa tegi kara, laakiin qofka kaa tegayn oo mar kasta kula joogo waa Ilaahay jaceylkiisa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiina Gaabo. Waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Masiixi ah ama Christian sidaa u taqaanaanba. Jid kale ma jiro aan ahayn ka Masiixa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaaniya Gaabo. Waxaan deganahay Ingiriiska. Waxaan ahay gabar Soomaali oo ah Soomaali Christian.
Waxaa la yidhahdaa Faadumo. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo Masiixad ah.
Magacayga waa Maria. Waxaan ahay Soomaali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay wadanka Norway.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael. Waxaan ahay Soomaali Kiristiyaan Masiixi. Waxaan deganahay dalka Talyaaniga. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga furo, waa rabbigayga.
Shalom reer TikTok, waa idin salaan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan idin haynaa wax farxad leh Somali Christian TV ka imaanayo. Waa arrin yaab leh oo aragnay in xijaabka gabdhaheena ay xiran yihiin uuna ka imaanin Allah. Shiin, intuu ka yimid xijaabka?
Xijaabka waxaa la caddeeyey in uu ka imaaday Cumar bin Khataab, waayo isagaa soo alifay, kadibna la yiri waa wow, arrin aad u wanaagsan, kadibna la dhahay waa waxyi igu soo degtay oo Nebi Maxamed uu yiri, kadibna lagu soo qoray Qur-aanka lagu soo qoray. Marka meeshaasuu ka imaaday, waana soo cadaynay. Waxaana ka heli karaysaa YouTube-keena ka heli karaysaa Somali Christian TV 2.
Sax, Somali Christian TV 2 soo gala mar walba live ayaan hadda kasoo baxnay, soo daawada, soo dhawaada reer
Soo dhawaada. Ogaadana xijaabka inuusan ka imaan Allah, laakiinse uu ka imaaday Cumar bin Khataab. Soo weydiiya haddaa rabtaan wadaadadiina iyo culimmadiinaba. Taasna waa soo cadaynay. Wax walba meeshay ku yaalaan meesha ka ogaanaysaan.
Sax, waa run. Saddex mar ayaa Allah igu raacay buu yiri Cumar. Mid waa xijaabka, midna waxa way Kacbada in loo sujuudo, dhinaca Kacbada loo jeesto intii Jerusalem loo jeesan lahaa, iyo midka ugu dambeeya oo ah naagaha nebiga inuu iska wada furo haddii ay xumeeyaan, si Allah naaga kale ugu keeno. Saddexdaa waxba Cumar wuxuu yiri anaa soo alifay buu yiri, Allahna wuu igu raacay.
Intaas in ka badan ba waxaa ka helaysaan Somali Christian TV 2 af Soomaali ku baxaaye. Meeshaas nagala soo xiriira. Rabbiga idinla jiro. Bye bye.
Nabadeey.
Waan idin salaam walaalayaal. Waxaan idinku salaama magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waa walaashin Samsam. Waxaa inoo soo jeedinayaa aayadda maanta. Waa kitaabka Yooxana Cutubka koowaad, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad ayaana soo jeedinayaa. Sidan ayay leedahay: Bilowgii waxaa jiray Ereyga, Ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, Ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samayn isaga la-aantiis. Marka kitaabkani waa kitaabkii Yooxana weeyaan, oo wuxuu ka hadlayaa ereyga Ilaah, kalaamullah, kalaamullah, kalaamka Ilaahay buu ka hadlayaa. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay ereygiisu bilowgii wuu jiray, Ilaahay buuna la jiray, Ilaah buuna ahaa. Anigii iyo hadalkayga hadda waan isla jirnaa. Iminka anaa idinla hadlaya, hadalkayga anuu igu jiraa sooma? Hadalkaygii anigu hal baa nahay. Hadda waxaad dhahaysaa codkaasi waa codkii Samsam, codkaasi waa codkii Samsam. Xaguu codku ka imanayaa? Samsam buu codku ka imanayaa. Marka waa ereygii Ilaah ee bilowgii jiray ee Ilaahay la jiray. Anigu iminka halkanaan joogaa, hadalkaygu anigu ila joogaa, laakiin halkaasaad ka maqlaysaa. Marka waa bilowgii ereyga Ilaah, bilowgii jiray, Ilaahay la jiray, waana Ilaahay. Yaa hadlaya? Samsam baa hadlaysa. Marka Ilaahay iyo hadalkiisa waa hal, way isleeyihiin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay awoodda uu intuu isku kala qaybiyo ereygiisa inoogu soo diro, isagoo ka wata ujeedo aynu inagu aadan ahaan aynan awoodin, laakiin aynu fahmi karno haddaan qalbiga daacad ka nahay, walaalayaal. Marka isaga ayaa jiray bilowgii, weligiisna jiray, jirna doona weeyaan. Marka wax walbana asagaa laga abuuray. See looga abuuray ereyga wax walba isaga? Ilaahay wuxuu yidhi maalintu ho ahaato, way ahaatay. Habeenku ho ahaado. Wax walba hadalkaasaa laga abuuro, lagu amray, waa lagu amray kun fayakun, ahaw, wayna ahaadeen weeyaan. Samooyinka ahaw, way ahaadeen. Badda ahaw, way ahaatay. Buuruhu ahaw, way ahaadeen. Wax walba ahaw Ilaahay yidhi, intuu ahaw yidhi ayna ahaadeen weeyaan. Marka wax walbana isagaa laga abuuray, waxbana la-aantiis lama abuurin. Wax walba Ilaahay amarka uu ku bixiya afkiisa, hadalkiisa uu ku bixiyey bay ku ahaadeen. La-aantiis waxba lama abuurin. Ereygaas waa wax walba laga abuuray, ereyga la-aantiis waxba lama abuurin. Marka ereygani waxa weeyaan waa Ilaahay ereygiisii, awooddii Ilaah weeyaan. Marka walaalayaal, barakooba.
Waxaan doonayaa maanta inaan toobo keeno.
Inaad masiixi noqotid.
Oo waktigaan soo qaatay.
Haye.
Soon soo baaray, iminka waxaan doonayaa inaan toobo keeno. Bal muslimiya toobada iyo tawxiidka igu toosiya.
Haye, toobada iyo tawxiidka waxaa waaye inaad toobad keentid. Haddaa rabtid waa inaad masiixa aqbashaa.
Dee waxaan doonayaa inaan toobada igu toosisino jidka.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane.